Xalka aad is leedahay inay Soomaalida u midowdo oo uga hortagi karto weeye. Waa xaqiiq inay ilduufeen oo waxa laga rabay Xasan Sheikh iyo gruubkiisu qalbiga ilaa yihiin waa dad qalbi laa wey. Ummad xaaraana qalbi tirtay weeye. Marka ugu horreysay waxaa la rabay hadday arrintaa daacad ka yihiin inay Soomaalida mideeyaan oo khilaaf ka ilaaliyaan Soomaalida dhexdeeda. Haddana waa muhiim oo ay tusaan xaqiiqda jirta. Adduunka shacabka oo la mideeyo ayaa wax kasta ka wanaagsan. Laakiin ma fahmi karaan, ama aqoon darraha ka noqoto ama diyaar iyanaba u noqon. Ka imow haddii ay dhacdo Etoobiya inay meeshaa timaado oo space ciidan ka samaysato oo ciidamadeedii waxeeda soo degsato, sida u aragtaa? Maxaa ka dhalan kara? Bal arrintaa iga sheeg.
Waxaa ka dhalan karaa dhibaato aada u weyn. Adduunkana waad aragtaa, laysuma turo hadda. Cid cid kale u joojisaa ma jirto. Ninkii xoog weyn baa xaaje u toostaa. Falastiin waa aragtaa sida loo galayay. Ukraine waa aragtaa sida loo baabi'inayo. Suudaan waa aragtaa sida maaragtay Xaftar iyo nimankii maaragtay dhagaha isaga tumayaan. Reer galbeedkuna saa u eeganayaan oo ku fiirsanayaan. Marka Etoobiya way u hiilinayaan sida hadda Falastiin loogu hiilinayo oo Maraykan iyo Yurub oo dhan ula socdaan oo macal McDonaldkii cuntada bixinayay iyo kuwa shaaha bixinayay ay sheer uga siinayaan oo lacag cunto free u siinayaan. Gaaloo dhan sidaasay ugu kaalmaynaysaa. Etoobiya waa Yuhuudda Afrika iyada u joogtay wey. Marka waxa weeye gudinay haddaan gobolkay kugu jirin ima aadan goysaynti waaye. Marka yacni cawaaqib xumo ayaa meeshaas ka soo baxaysa aada u weyn.
Hada fiir, macnihii waxaa ka wadaa muslimka iskuma xirna, soo maaha?
Ukaadi waxyar. Haa. Marka Jamaal, haddaa ay maqlayso, cawaaqib xumo iyo Soomaali dad la yidhaahdaa maaragtay la maqli jiray oo jiri jiray baa la oran. Ninkan waa ninka dadkiisii baabi'iyey. 1 milyan dad ka badanoo kor u dhaafayo oo dadkiisii u dhashay ah buu eber ka dhigay. Marka Soomaali ninkan waadna aragtay Bayraktar TB2 oo 1 milyan oo xaba ah buu ka gatay Turkida.
Waayahay. Waayahay.
Marka waxa waaye waa waxaan laga soo waaqsan doonin haddaan haddeer laga tabaabushaysan.
Waaya, thank you, waa mahadsan tahay. Soo dhawaada asxaabi.
Gaaloo dhanna isagay u helin doontaa.
Waayahay. Aniga Soomaaliya inay xanuujin kartaan qabaa. Waxaan rabaa
Mar walba waa xanuunjinaynaa. Fiiri, fahan Jamaal,
Nimankiina hadlaysiin caawa dhane.
Hadalka waxaan kusoo gabagabaynayaa, war annaga weligay 700 oo sanaan isdareerayna Etoobiya, weligoodna bad nagama i qabsan annagoo intaa ka tabar yar. Laakiin muhiimadda waxay tahay inaan u midowno, wax walbo dhinac iska dhigno, nimankaan qarannimadii la cararayana inay siyaasadda miiska dhigaan, danta guud inay ka hormariyaan danaha qaaska ay wadaan.
Erya tuure.
Taas waa ay muhiimadda.
Waayahay, soo dhawaada. Soo dhawaada. Toobiyahana ku socda hormuud gal qofta la aragtanay. Cabdifataax baan siin doonaa. Cabdifataaxow, barnaamijku waxa weeye khudbaddii ra'iisul wasaaraha Etoobiya ma dhegaysatay? Maxaa kaaga baxay? Muxuu ka hadlay? Adoo soo kufinaya.
Waniyow, ninkaasi wuxuu ka hadlay wax xaqiiqo jiruun buu ka hadlay. Horta ninkaasi ninba horta haddaynu dhaqankeena ku noqono, maamaabaa wax tidhahdaa gudin yahay imaad goyseen haddaan barhkey kugu jirin. Maanta ereygan aad ka gubanayse Soomaaliya oo dhan ka gubanayse leeyahay ra'iisul wasaaruhu muxuu saa yidhi, haddaanu la socon kuma yidhaahdeen. Horta inaan raacana inaad sabab baa keentay. Soomaalidu waxaa fiican inay qaawanaanta ku wada hadasho. Waxba taariikh inaan wax kuu keenay 60kii calan kuu keenay ku daahi maayo. 1970kii ilaa iyo 90kii dagaal baanuyna dhex socday, dhexdeenna yaallay. Haddaynu Soomaalina dhexdeenna yaallay. Anigu waxbaan hibinayaa, adigoo walaalkay kama garowdid. Bale waxaad tidhahdaa Muqdishoaan kaaga taliyaa oo laba reer baa noo Hawiye Daarood la yidhaahdo, dowladnimada annagaa le, Soomaalidii dowladda noo keentay kalena waa iska iyagu waa iska hawshooday wadanayaan oo waa iska waddadaan leenna waxaan u yeedhin bay yeelayaan. Marka maxaa arkan haddaan ku idhahdo bad baa ku siinaya, war bad baad sheegto waan la midoobayaa bay idhahdeen. Talabaad su'aal baad i weydiiyey. Etoobiya 77 nin kastoo jenaraala oo koonfur ka yimid, ama Daarood ha noqde ama Hawiye ha noqde, cusur afka lagama dhowree. Inaad haddaad wareysiyadiisa daawatid wuxuu koonaya reer waqooyi nafii dhiig bay u horeen inay ku dagaalamaan Etoobiya. Aduu xaggeeda Etoobiya kula dagaalantay, Etoobiya cadaawadanaad kala qaaday maxay tahay? Waxa weeye
Si miyir qaba noola hadal walayaal. Waxaad moodaa reer Sheekh Isxaaq ama Isaaq qayb inay waasheen baad moodaa. Si miyir qaba noola hadal. Waxaanu ka hadlaynaa no ra'iisul wasaare Etoobiya.
Bas baan kula hadlaya Etoobiya Horta Etoobiya damaa caqli horta masaa doonaysid baan kugu yeedhaya waxaan ku dhaha waa cadow miyaa?
Waryaale, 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 waryaale. May bad baa waryaa madoontii Isaaq, waryaa Isaaq. Niguna maqal, aan ismaqallo. Si miyir qaba noola hadal.
20 nin baa soo fulay halkaa, waad moodo inay wada khamri cabsan yihiin. Haddaad wada waalateen Isaaqoo, dee waa arrin kale.
Wacala saa doonaysa haddaan kuu naagay weyne ma khamran cabsanna annaga maxaad namoodaysaa U naageenaa
Adeer, na dhegeyso. Haddaadan khamri cabsanayn, dhegeyso. Haddaadan khamri cabsanayn, anigu kama hadlin Soomaaliya iyo Somaliland iyo waqooyi iyo waxaa kama hadlin. Waxaan ku weydiiyey ra'iisul wasaaraha Etoobiya khudbadiisii ka waran, maxay see kuula muuqatay, muxuu uga jeedaa? Markaasaad leedahay dhow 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 iyo wax kaa dhex buuxaya.
Inaa armaya Wadbadaasaaba ku soconaya, taadaa ku raacaya.
Waxaan ku weydiinay wax nooga wixii khudbaddii ra'iisul wasaaraha Etoobiya noo sharax wixii aad ka fahantay.
Waxaan ka fahmay inaad waxba yahay tahay, inuu Baydhabo kuu hayo, inuu Muqdisho barhkeed kuu hayo, inuu koonfur oo dhan kuu hayo, inuu kaa awood badan yahay, afka nool itaal baranbara inaad tahay, waxba yahay, inaad zero tahay unbuu ninkaasi kuu sheegay. Wuu kuu hanjabo, wuxuu ku yidhi intaad weri.
War waxaad moodaa reerkii niyo reerkii waxaad moodaa niyo war soo dhawaada. War niyo nimankii reer Sheekh Saxaaq ahaa waxaad moodaa, anigu waxaan kala garan waayay intii waalayd miyaa baraha bulshada ku jirta reerka mise reerkii waa wada waasheen. Waxaan ba anigu kala garan lahay reerkii inay waasheen reer Sheekh Saxaaq la oran jiray.
Afka nool itaal baranbara buu dadku sheegaya, isagaa afka nool itaal baranbara ah.
War naga tuur cusub.
Walowga anaa hadlaya ninka daawo haaya. Waxaan kala garan lahay anigu nimankii reer Sheekh Saxaaq la oran jiray intoodii waalayd miyaa baraha bulshada joogta mise reerkaa wada waashay. War waa wax, waxna waa wax Soomaali ka dhaxeeya, waxna waa wax dibadeed. Mideeda labaad, waxa lagu weydiiyo kharaar iyo macaanba noocuu doonaba adiga ha kugula ekaado ama ha kugu noqdee, waa inaad sheegi karto waaqiciga wixii dhacay ama waxa wax lagaa weydiinayo. Hadday doonto lidda ha kugu noqoto, hadday doonto faa'iida ha kugu noqoto, waayo wixii waxba kama bedeli karo. Hadda an ra'iisul wasaaraha Etoobiya warkiisii maxaan ka bedeli karaa? Maxaan ka bedeli karaa? Haddaan damco Soomaaliya dhan baa wada dhegeysatay, caalamka dhan baa, maxaan ka bedeli karaa? Marka haddaan dhegeystay waa inaan dhaho saas iyo saasuu yiri, saas iyo sidaasna waa uula jeeday. Laakiin dhow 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 dhow, anigu ma 60kii iyo 70kii baan ku weydiiyey wixii dhacay, ma 77kii baan ku weydiiyey, maxaa waxa maanaa ku weydiiyey anigu? Nabayo reer Sheekh Saaq, haddaad dad miyir qaba baraha bulshada keensada, haddaad wada waalateena dee waa arrin. Qodobkaas halkaasaan kaga tegaya. Waxaan siin doonaa Aragsan, gabadha la dhaho Aragsanay. Haddaad fahamsan tahay waxaan kaala hadlayo waa Etoobiya, ra'iisul wasaaraha Etoobiya khudbadiisi maanta haddaad dhegeysatay, muxuu yiri, maxaa kaaga baxay? Bal dhowr qodob nooga sheeg.
Jamaalow, dad hadday ku sugayaan hoos baan kuu tegi karaa, ii sheeg.
Walaaladay dhammaantay.
Hoos igee.
Walaal, aniga waxaa iiga baxay
Waxba ma tegi karaan, joog.
Waxaa iiga baxay horta ninkani inuu marka horeba Soomaaliya una kabihiisa ka aqoonin iyo Somalilantan aad sheegayso oo isku soo daro, horta kabihiisa kama yaqaano si uu u hadlayay. Waa nin kalsooni badan ee ka muuqato, waa ninuu dreamkiisu yahay Somaliland inuu kililsi dhis ka dhigo. Kililka shanaad baa jira soo maha oo Soomaalida, kii lixaad buu noqonayaa Somaliland se u muuqato. Waxa koos garaynayana waxa weeyaan dadkeenu isma raacsana, runtana waynu ognahay. Walaa koonfur, walaa Puntland, walaa Somaliland, nin Soomaaliya oo maanta jecel inay Soomaaliya horumar gaadho ma jirto. Wadanimo waxa la dhahayaa meesha ka baxday. Ool waxay noqdeen calooshood u shaqaystayaal iyo xaggaynu maanta horumar ku gaadhnaa. Waxay ila tahay adduunku maanta oo keliya inuunan ahayn oo jiilka dambe loo danqado, waayo dadkan maanta ummadda xukumaya waa dad wada cimrigoodii tegay, intay noolaanayaan Allaa og. Laakiin waxa soo socda iyo ummadda soo socota ay dhalan doonta iyo kuwa hadda dhashay yaryar dhaxalaha looga tagan dhihi lahaa. Waxa walbana waxay ka aasaasmaan dhalinyaradu inay kacdo oo ay israacaan, inta calanay wataanba inay iyagu isku raacaan, ay dhahaan anagu dhalinyaro Soomaaliyeed baan nahay, dalkeenana axmaar ma soo gelayo, Soomaali baana la dhahaa, waanu iska celinaynaa. Taa unba horumar lagu gaari karaa. Laakiin inta ubadkiina lagu barbaarinayo cuqdad, dee ninkani waa nin kalsooni qaba, waa ninaanan kabtiisa kaa aqoonin, waa nin awood isbadaya, waa nin yacnihii maxaa la dhihi jiray, waa gardarro garab og, garab buu og yahay ninkani, wuuna og yahay kor iyo hoos inuu baddaa la kacayo. Nextina waxa kugu xiga Uhuru Kenyatta baa kugu xiga.
Aragsanay, adiga gabar reer Somaliland miyaa tahay?
War anigu Somaliland ma ihi, Soomaali baan ahay.
Waayahay, ku soco, soo gabagabay marka waa inoo soo kufi.
Marka Adigu hadda marka Hargeysaad walaal ka hadlaysaa, next waxaa ku xigta Kismaayo, Muqdishoa ku xigta oy Kenya qaadanaysaa, Puntlandna Carab baa qaadanayso. Marka triangle-kaasaa loo kala baxayaa. Marka ummadda Allah u maqan haddaan hadda layska gaarin.
Waayahay.
Marka intaasaan kusoo gabagabaynaya.
Waayahay, waxaan siin doonaa qofkay u qoran tahay MT, qofkay u qoran tahay.
Ha, habeen wanaagsan, waa ku salaamay Jamaal, adiga asxaabtaada.
Wararkaaga ay fadhiyo.
Okay. Wali horta mid waxaan rabaa inaan marka horeeto yacni la kulanka dowladda Ethiopia iyo Soomaaliya ay kulmayaan, yacni mar walba waxaa dalbanaysa dowladda Ethiopia, yacni Kenya ka dalbatay, waxay ka dalbatay maxaa la dhahay Talyaaniga, Ingiriiska, hadda ugu dambeeya Turkiga.
Walaal walaal dhegeyso Walaal, khudbadii ra'iisul wasaaraha tacliiqin baynu ku samaynaynaa ama falanqayn haddaad maqasho.
Ku galaya, ku galaya. Maya, war taga, war tagay, war taga rabo, war taga.
Ethiopia wuxuu yiri ra'iisul wasaaruhu Horta ma dhegeysatay?
Waa dhegeystaa, waan ku galayaa.
Wuxuu yiri haddaba qodob qodob.
Taasna waxaan ka wada hadal tagaa rabay inaan ka daba tago.
Walaal gacali, anagu jacayl ma rabno
Marka
Xaggee ku cadday in Etoobiya dalbatay?
inaa nooga sheekayso.
Xaggee ku cadda?
Galbeedka dowladda maxaa la wasaaradda arrimaha dibadda Ethiopia intaa kugu soo saar haddaa u baahan tahay.
Warheed, anagu Etoobiya kama hadlayno. Ra'iisul wasaaruhu khudbadiisii haddaad dhegeysatay.
Wuxuu yidhi mise maraan dalbay, saddex maraan dalbaday yidhi, mataa caddeyn u baahan ba.
Ma ra'iisul wasaaraha yidhi hadalkiisii?
Tiimka waa tiimka UBD moogta, waa soo yaaceen moogta, isdifaacid bay ku jiraan moogta.
Warukaad maya Wareer macruuf uu muud gal horta bal.
Macruuf iyo MT iyo waa UBD, isdifaacid bay ku jiraan.
Waayahay waayahay bal muud gal wareer maya.
Wareedha waxa la idin weydiiyey fahma idinka, waxa la idin weydiiyey fahma.
Maya, anaa weydiinaya hadda iida, aniga ii daaya hadda dadka. Wareer macruuf uu muud gal. Aniga qofka maxaa ka siiya dadka ma ka dhacsan yihiin? Waxaan ku weydiinayaa ninkeerow intii lagu ku qoranow, annaga si miyir qaba, si miyir qaba oo caadiyan noola hadal.
I know.
Etoobiya ra'iisul wasaaraheedu khudbaddii ma dhegaysatay? Maxaase kaaga baxay? Bal dhowr qodobna nooga sheegay wuxuu yidhi.
Okay, yacni waa dhegaystay. Waxaan u arkayay qof khudbadiisa, waxaan u arkaa in qof qancinayo baarlamaankiisa, wax ka saa'id umaan arag marka ugu horeyso.
Muxuu ka hadlay? Maxaana qodobkaasu ka hadlay, qodobkaasu ka hadlay, saasaan u arkay, qodobkaasu ka hadlay dheh macna.
No, no, no. Okay, yani qodobka oo ka hadla waxay ahayd oo keliya yani Soomaalida soo gubta hadalka ah dowladda Soomaaliya waxba yaysan iska daba wareegin iyo qarash iska lumin, ma fahante? Intaas yani intaas waxaan aaminsanahay hadalkii uu ka yiri baarlamaankiisa wuxuu ku qancinayay ee Abiya baarlamaankiisa ku qancinayay, wax ka saa'idna ma jiro. Sababtuna kuu sheega, dhegeyso. Yani markii lala kulmay wasiirada arrimaha dibadda ay kulmeen, waxaa la yidhi badda waa taasahay, maad qaadatid Etoobiya? Maxaa wadahadal isaga baahana maxay tahay? Markaasuu wuxuu ku jawaabay yani ma qaadan karo.
Xishaah maa ka sheekeynaya?
Dhegeysta adeer, de aamusda markuu haysanaade waqtigaada qaada meegaada kuma haystee. Marka taasaa daliil u ah hadday Etoobiya dhul qaadanayso, yaa ka hortaagan maanta saacaddan la joogay, saacaddan yaa ka hortaagan?
Waayahay, waryaalehe, waryaalehe, miyirqab ma jiraa? Kuma oran Etoobiya ma dhul bay qaadanaysaa iyo dhul qaadan mayso, kuma oran. Ra'iisul wasaarihii haddaad dhegaysatay qodobkaasuu ka hadlay, saasuu la jeeda, qodobkaasuu ka hadlay, qodob saddex qodob ama afar qodob oo weliba inaga ina khuseeyey iyo arrimihii badda haddaad ka sheegi karto ka sheeg, haddaadan waxba ka sheegi karinna oo dadka ama aan wax dhegaysan ama aadan wax qorinna, u daa dadka kale fursad sii. Ee ha ka hadleen.
No, maya, waa dhegaystay, ma waa dhegaystay, waana kuu sheegay soo maantay khudbadda uu jeediyaan ku dhahay ra-iisul wasaaraha Etoobiya oo ku aadaneed Soomaaliya, wuxuu ku qancinaya baarlamaankiisa. Ujeedka kale kawan meesha musu oolin, mase warkaa ma fahmaysid waa.
Waaya, thank you, waa mahadsan tahay. Waaya, muud inoo gal. Marka waxaan siin doonaa senator miyaa u qoran? War maxaa u qoran? Sam.
Aniga miya?
Sami, haa.
Hore asalaamu calaykum. Aan asxaabta meesha ku jirtaan salaam dhammaantood. Soomaaliyeedna waxaan ku rajeeyay khayr iyo midnimo warta.
Calaykum salaam.
Su-aashaada haddaan ka jawaabo oo ahayd maxaa kaaga baxay khudbaddii ahayd ra'iisul wasaare Abiy Axmed uu jeediyey. Khudbadda waxa iiga baxay, haddaan si gaaban ugu jawaabo, waxaa iiga baxay dulinimadeenna, waxaa iiga baxay daciifnimadeenna, waxaa iiga baxay inaan nahay dad la tafdileecsaday, dad madaxdoodii iyo iyagiiba Lagu dul socon karo inaan nahay waa iiga baxay. Taasna waxaa caddayn u ah qaabka u hadlayo ra-iisul wasaaraha Etoobiya Abiy Axmed. Ma jirto, caalamkana kama dhicin in ra-iisul wasaare uu saan ula hadlo ama madaxweyne saan ula hadlo dal deriskiisa ah, weliba colaado zaa'ida ay ka dhexeeyaan oo soo jireena. Marka madaxdeenu sida ay u hadleen iyo daciifnimada leh aadka u liidata ee aan la aqbali karin iyo aniga iga baxday. Waxa kaloo iga baxday in uu Soomaaliya wax alliya waxa uu raba uu ka samaysan karo. Runtaa fiican maaha inaan xaqiiqada dhabta ah ee iska indhatirno.
Waxba kama samaysan, war waxba kama samayn karo, nin miskiin Oromo dhalay weeye. Adiga qodob waxaa noo sababay, waxaad tidhahdaa qodobkaas saas uga jeeda, qodobkaas saas jacayl inooga sheekayso. Ma rabno qodobkaasuu ka hadlay, qodobkaasuu ka hadlay, qodobkii aad wixii aa u aragtana aad nooga sheegto.
Horta qodobkan waxaan ka hadlayaa baddaan ka hadlayaa, khaasatan qaybtan uu leeyahay wadahadalka. Iyagaa dhowr jeer naga codsaday. Asagu wuxuu isku muujinayay inuu dowladdan Soomaaliya ka cararayo oo iska indhatirayo, isagoo Somaliland kaabiga saarayo oo leh annaga maan rabin inaan Soomaaliya la hadalo, laakiin iyagaa codsaday. Taas haddaan ka hadlo, khalad weyn bay ku ahayd dowladda Soomaaliya inay ninkan la fadhiistaan, sababtoo ah nin shaarkaaga kula haysta adiga oo diidan sinaantaada baad adigu sarreyntiisa ogolaatay, oo yacni waxaan lagu wada fadhiisanayo badda Soomaaliya hadday tahay ama dhul Soomaaliyeed hadday tahay in lala fadhiisto aniga khalad bay leekahayd. Ta kale, qodobka kale aadka u muhiimka ah ee uu ka hadlay waxay tahay, wuxuu yidhi waxaan la hadalay buu yidhi Somaliland.